إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. وهو إلهي الذي إله weeye kafa ka reebay aydiyahum gacmahoodii, iyaga gacmahoodii ayuu cankum idinka idinka reebay oo xumayna idin gaadhsiinin. Wa aydiyakum idinka gacmihiinniina canhum iyagu ka reebay oo waxba maydaan gaadhsiinin idinkuna, bibadni makkata maka dhexdeeda, min bacdi an adfarakum intuu idinka guuleeyey kadib, calayhim korkooda. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirankii arka ayuu ahaaday. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii qur-aanka, suuratulfatxi aayadda 24 ayaan soo gaadhnay. Dhexda waxaa inoo soo yiilay suuraddani bilowgiiba waa kaynu nidhi hal qadiyada unbay ka hadlaysaa, Xudaybiya. Waxaan marka soo gaadhnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay nabigu markii uu Xudaybiya yimid in loo diiday inuu galo, waxyaabo badanna markaa ay dhaceen isaga iyo asxaabtiisii. Intaa hore waxaa lagaga soo hadlay wixii nabiga quseeyey calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Aayaddani waxay ka hadlaysaa Ilaahay baa kala celiyey labada qolo, Ilaahay baa kala badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, oo muslimiintuna waxba mayna gaadhsiinin qolyihii gaalada ahaa, gaaladuna muslimiinta waxba mayna gaadhsiinin. Arrinkaasi wuxuu ahaa matalan baa sidii xadiidkii Muslimku uu soo saaray maalintii Xudaybiya, nabigu markuu degay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa jiray 80 nin oo Qureesh ah ayaa dhinaca kale ka soo baxay. Ilaan muddaa meesha la ishor fadhiyo la ismari lahaa soo maa. Waxay rabeen marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay oof wareemaan, way asxaabtii iyo nabiga oo iska fadhiyoon waxba ogeyn oo ku mashquulsan arrintan ay nabiga iyo asxaabtiisa weeraraan. Waxay ka soo weerareen marka dhinacaa iyo Tanciim ayay islahaayeen kala soo wareega, laakiin waa laga war helay. Asxaabtii Nebi Moxamed ma ahayn rag iska hurda oo iyagoo iska jiijiifa uun caloosha laga soo rido. Way ka war heleen, waa laga hortegay, iyagii baa suwarka laga qabtay. 80koodii baa suwarka laga qabtay, 80koodiibaa hubkiibaa laga dhigay, 80koodii oo maxbuus ahoo la wadabaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay waxba kuma samaynin, faruhu ka qaaday rasuulku, iska sii daaya ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa nabigu wuxuu ka lahaa qadiyadan la isku haysta waxay ahayd la isku mari lahaa aan cumraysanno iyo may ma gelaysid. Wuxuu rabay nabigu marka niyad wanaag inuu tuso inuusan asalba dagaal u soconin ee wuxuu u socdo keliya ay tahay un inuu cumraysto. Nabigana waxaa hogaaminayay waxyi buu rasuulku ku socday calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaa qolo u fiirso, waxay la damacsanaayeen nabiga asxaabtiisa qoladani waxba kuma samaynin oo dee iyagii baaba lagala ilhoreeyey, iyagiina waxba laguma samaynin oo nabigu iska sii daayey calayhi salatu wasalaam. Arrintaasi marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waa gallad. Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala inaad kala badbaadaan. Dhibaatadoodii ay idinla damacsanaayeen Ilaahay baa idinka badbaadiyey.
Maadaama idinka niyadiinnu ay fiicnayd, asxaabtii Nebi Maxamedna maxay nabiga kula ballameen? Cala almowt, hadday kallifto waan kuu dhimanaynaa. Haddii marka dagaalkaasi u dhici lahaa, asxaabta wax la gaadhsiin lahaa, dagaal weyn baa dhici lahaa. Waa midda labaada, iyaga haddii wax la gaadhsiin lahaa oo nimankaa la layn lahaa, dagaal lama horeen. Oo qoladan way soo socotaaye, waa qolo kibir badan oo isla weyn, xamiyat aljaahiliya ayaa inoo soo socota oo qarka inoo soo saaran. Marka haddii raggaa la layn lahaa, dagaal baa lagama maarmaan noqon lahaa. Ilaahayna meeshan dagaalka musan rabin subxaana wa tacaala, oo waxyaabo fara badan oo wanaag ah oo maalinkaa dhacay baa jira oo heshiiskana saa darteed ayaa Imaamu Zuhri wuxuu odhan jiray, islaamka welig intuu furasho soo martay, Xudaybiya furashadeedii mid ka weynimaba jirtay buu isagu qabaaba. Saasuuba Imaam Zuhri ku tegay baa uu qabaaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa goorma goortuu Ilahay idinkala badbaadiyey? Waa markaad idinku guusha hesheen oo aydun idinku macnaha iyagii hubka dhigista ku samayseen. Wuxuu awoodi kara nabigu 80koodaba in birta la mariyo, liannaha nabigu isagaa ka adkaaday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay wax walba Ilaahay wuu arkaayo, waxba Ilaahay kama qarsoono subxaana wa tacaala. Aayaddu aayaadkii hore ayay la mid tahayoo waxyaaba badan oo adiga kuu muuqda ayaa laakiin kolkii xaqiiqadiisa la fiiriyo, adigu saad wax moodaysay si aan ahayn buu u dhacayaa. Xikmadda ilaahiyaadka ayaana saa ku dureersatay, waana sidii wanaaggiyo khayrku ku jiray. Gaaladaasi nabiga asxaabta la kala badbaadiyey ma rag daahiraba mise waa dembiilayaal? Waa dembiilayaal. Bal hal mar mayna dembaabine, waa dembiilayaal fara badan oo dembi badan bay galeen. Mid walibana gaarkiisa ayuu ugu filaan lahaa in lala dagaalamo, laakiin xikmad baa ku jirta. Qoladan waa la kala celin, laakiin qoladu in lala dagaalamo waa istaahileen. Waa kuwa hum iyagu aladiina kuwa weeye kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka hor istaagay can ilmasjidi masaajidka xaggiisa, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, walhadyi hadiyadiina way idinka hor istaageen, mackuufan xaal ay tahay hadiyadu tii la xabaasay, an yabluqa inay gaadha ayay hor istaageen maxillahu makaanu xalaalowgiisa, masjidulxaraamka oo in la geeyo lagu gowraco, laakiin goobaan meesha in laguma gowrici karo, wayna diideen in la tago. Walowlaa rijaalun rag haddaysan ahaan lahayn, raggaasoo mu'minuuna mu'miniin ah, Ilaah iyo nebi rumeeyey, iyo wa nisaa'un dumar kuwaasoo mu'minaatun Ilaah iyo nebi rumeeyey, oo lam taclamuuhum aydaan ogayn, an tata'uuhum inaad ku istaagtaan haddii lalayahay, idinkoon ogeyn aad laysaan, idinkoo gaalo moodaya waana muslimiin isqarinaya, fatusiibakum ay idin asiibta markaa minhum xaggooda ay idinka asiibto macaratun dembi iyo ceeb. Macarada dembiga ceebta weyn weliba wata ayaa la yidhaahdaa. Waa qof muslim oo la dilo, waana dembi waana ceeb, bigayri cilmin cilmi la'aan. Taa haddayna jiri lahayn la aqaarakum, Ilahay wuu idin weerari, wuu idinku sii dayn lahaa, birtaad ka asi lahaydeen. Kow iyo liyudkhila waliyudkhila inuu geliyo Allahu Ilaahay fii raxmatii naxariistiisa man yashaau qofku doono. Rag badan oo maalinkaa la dili lahaa baa soo islaamo, islaamka wax taray. Low tasayaluu hadday soocmi lahaayeen gaaladu, hadday soocmi lahaayeen, lacadabnaa waxaanu cadaabi lahayn aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mida cadaaban cadaabu aliiman aad u xanuujiya. Laakiin waxay ku nool yihiin waa maxay? Waa islaamka ku dhex jira, badbaaduba iyaga uu yahayba, laakiin ma garanayaan arrinka isaga ah. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qolada gaalada hum aladiina kafaruu, dembi Ilaahay laga gala kii ugu weynaabay galeen. Kow waa gaalo, gaalnimaduna waa wax ku filan in lala dagaalamo. Waa kow, waxdaaniyada Ilaahay bay diideen subxaanahu wa tacaala. Waa mar labaade, wasaduukum can ilmasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa ee Ilaahay uu lahaa kaa inaad gashaanna way idiin diideen. Waa mar labaad soo maa? Gurigaana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanku in badan uu ku soo celceliyey guriga Ilaahay ummadoo dhan inay u siman tahay, ka baadiyaha ka yimaada iyo ka jooga. Ilxaad qofkii doonana inuu Ilaahay cadaab adag u dhadhan siinayo. Kaana way idiin diideen. Walhadya mackuufan, xoolihii hadyiga ahaa ee la waday ee loo waday in lagu gowraco kaana way diideen. Ilaa 70 iyo dhowr neef ayaa la sheegaa oo maalinka ay wateen asxaabtu. Kaa in la gowracana way diideen oo xoolaha xaramka hadiyada loo wada meel kasta laguma gowrici karo.
Waxaa lagu gowrici karaa xaramka garabkiisa, Mino waa in la geeyo, meel kale laguma gowrici karo. Waa hadiyo masaakiinta xaramka ayaa iskale. Kaana way idiin diideen. Waa dembi saddexaad oo Ilaahay laga galay subxaanahu wa tacaala. Ayib, laakiin maxaa qoladan laydiin kala badbaadiyey? Ilaahay muu idinku sii daayay oo intaad weerartaan madgam ka dhigtaan qoladan? Qolyaha waxaa ku dhex jira dad muslimiin aha oo iimaankooda qarsanaya oo rag iyo dumara ayaa ku dhex jira. Oo haddaad odhan lahayd may ka hijroodaan, xeel ay ku hijroodaan iyo tabar iyo awood ay ku hijroodaan midna ma leh. Bildhaanta markii la fiiriyo dadka kama soocono oo gaaladaasay la mid yihiin. Bildhaanta iimaankooday qarsanayaan, hoosay muslim ka yihiin, laakiin hadday iimaankooda daahirsadaan gaaladana laynaysa. Taa darteed waa mustadcafiin, kuwaasaa ku dhex jira, kuwaasuu Ilaahay dhiiggooda ilaalinayaa. Sharaf iyaga la sharfayo ayaa sababtood gaaladiina dhiiggoodii aan loo daadinaynin. Macnaheedu waxa weeye, aayadda Ilaahay wuxuu inagu barayaa qofka muslimkaa shubha yar hadday gasho dhiiggiisu waa xaaraam. Shubha yar hadday gasho waa xaaraan. Haddaad doonaysa gaal inaad disho, suurtagal inay ku ahayn inaad sii marto muslin mooye, gaalkii la taaban maayo. Iskabadaa muslin la og yahay oo la hubo, xataa kii laga shakisnaa haddaad ka shakida meesha inay muslimiin iyo gaala isku dhex jiraan, lama ogolo in la laayo oo weerar laguma qaadi karo, liannahaa muslimku sharaftiisa ayaa ilaalinaysa isaga sharaftiisa. Waxaa la mid ah jamaaco muslimiin iyo gaale isku jirta haddaad soo kor istaagto, ilan gaalka lama salaami kara, muslimkana waa la salaamayey, kulli waa la isla salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ayaa la odhanaya. Waa maxay? Waa muslimka waxaad salaamayso. Daba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa oo idinku aydaan ogeyn, laakiin Ilahay waxba kama qarsoono subxaana wa tacaala. Ilaahay qalbigooda iimaanka ku jira Ilaahay wuu og yahay, laakiin idinku ma garanaysaan. Kuwaasuu Ilaahay ilaalinaya subxaana wa tacaala. Oo qofka muuminka ah ee adkaystay ee sabray ee isagoo cidhiidhiga ku jira diintiisii haystay, in gaal loo dilo oo gaal ku dhex dhinto Ilaahay ma doonayo subxaana wa tacaala, bal Ilahay wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay badbaadiyo. Kaasaa marka lagu badbaadinaya. Ilahay saasuu ina leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa laga baqayaa kuwa haddaad dishaan ood gacantiina ku dhimataan, an tata'uhum. Tata'a waa qofka markaad ku istaagto. Waxaa laga wadaa idinkoon ogeyn inay idun laysaan oo ay saa ku dhintaan, oo markaana dembi iyo ceeb ay idinku dhacdo. Macara waa dembiga weyn, asalka macarada ceebta la yidhaahdaa. Marka waa dembi weyn, haddana waa ceeb weeye. Qof muslima inaad disho, qof muslima inaad disho, labadaa tilmaamood buu leeyahay. Waana dembi, waana ceeb, waa adduunyada inta ku saaran wey. Amaa fi laakhira waa kaynu mar hore soo maray, shan dhaarood baa isagana la isu daba dhigay, shan dhaarood ayaa la isu daba dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa kaluu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ugu talagalay naxariistiisa Ilaahay inuu geliyo qofkuu doono. Naxariistaa waxaa ka mid ahaa mu'miniintan meesha ku go'doonsan ee gaalada ku dhex qarsoon, Ilaahay wuxuu rabaa inuu u naxariisto oo uu ka bixiyo meeshan oo ay ka dhex baxaan. Waa kow. Waxaa kaloo naxariista Ilaahay ka mid ahaa dad maanta gaalaho meeshan ku jira ayaa islaami doona, oo kolkuu sulxulxudaybiya dhaco way islaami doonaan. Inuu Ilaahay naxariistiisa geliyana wuu rabaayo, fii cilmillaahi ayaa horey wuxuu ugu dureersaday inay islaami doonaan. Bal iska badaaye, kuwo waxaa jira iyagu aan islaamaynin, laakiin nasligooda Ilaahay uu kuwo islaama Ilaahay uu ka soo saarayo subxaanahu wa tacaala. Haddaba intaasoo dhan ayuu Ilaahay og yahay, idinku aydaan ogeyn. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, qolada ayagaa marka natiijadu maxay noqotay? Maxaa loo weerari waayey? Muslimiinta ku dhex jira. Amaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Hadday gaalo keliya ahaan lahaayeen, ay gaalo barxla ahaan lahaayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab adag oo xanuujiya ayaanu cadaabi lahayn buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa laga wadaa cadaab adag baanu cadaabi lahayn haddii mu'miniin Maka ayna ku dhex jirin ee gaalo keligeeda ay lahaan lahaayeen, waan kuu fasixi lahayn, waad baabi'in lahayd.
Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aayaddan waxyaabaha u adaga laga qaadanaya waxaa weeye xurmatu dami lmuslim, qofka muslimkaa dhiiggiisa ciyaar inaan lagu daadin karin. Muslim la og yahay inuu muslim yahay asalkaba lama dilo. Haddii shubha lagu dilood qalad u dishana weli arrin weyn baa dushaada saaran. Haddii lagu shakiyo meeshan inuu muslim ku jiro, meeshaa waa la badbaadinayaa. Saa darteed ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu qolo weeraro waa lagu waaberisan jiray, laakiin waxaa la dhegaysan jiray in laga aadaamo. Haddii laga aadaamo waxaa lagu xukumi jiray muslimiin inay yihiin. Waa habeen mugdi ah, waxba warma haysa dadka meeshan ku jira, laakiin aadaankaa laga maqlay hal qof inuu yahay baa dhici karta. Aadaankaa laga maqlay keli ayaa dhiiggiisa lagu ilaalinaya. Saa darteed ayaa Imaamu Albukhaari wuxuu u baabaystaa baabu maa yuxqanu min adibaa, dhiigaga waxa lagu ilaaliyo. Daba qofka muslimka dhiiggiisa halkaasuu taagan yahay. Soomaali baa waxaa la weydiinayaa dadka la iska warjeefaya sida adhiga un loo biraynhayo, bal Soomaali waxay ku disho iyagaa la weydiinayaa. Soomaali waxay ku disho iyagaa la weydiin. Iyo dadka isagoo oo aan la hubin inuu meeshan uu muslimiin ku jiro iyo kuwii loo socdinaya in kale la iska dilayo, arrintaa iyadaa Soomaali baa la weydiinayaa. Qofka muslimka dhiiggiisa Ilaahay baa halkaa gaadhsiiyey. Magaalo dhan oo Nebi Maxamed la dagaashay, oo Ilaahay la dagaashay, oo rasuulka Ilaahay la dagaashay, oo Kacbadii diiday, oo agteeda in la maro, oo xooliheedii, oo weliba ogaa taariikhda beri qabla alislaam qofkii xaramka u socday lama taaban jirin. Aabbihii hadduu dilo lama taaban jirin. Waxaa ka horreysay qadiyadan niman muslimiinta ka mid ah bilaa xurmada le iyagoo lagu jira bay dhowr nin oo gaale a dileen, laba nin saddex nin bay dileen. Waxay meel walba isdhex mariyeen Muxamed bilii xataa xurmada lahaa buu dadka laynaya, bilii xataa xurmada lahaa ayuu laynaya. Waxaa kaloo ka mid a waxay asbaabta loo baajiyey dadka muslimiinta. Hadday dadka muslimiinta ku dhex dhiman lahaayeen waxay odhan lahaayeen Maxamed intuu iskaba dhaafay annagiina dhaafay buu kuwiisi xitaa isaga raacsanaa ayuu laayay. Intaasoo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinaya. Ceeb weeye qofka muslimka in la dilo, qofka muslimka in la dilo waa ceeb. Laakiin qofka muslimka maanta dhiiggiisu xataa xoolaha adhiga waxaraha la qasho xitaa uu ka raqiisan yahay. Sababtu waa maxay? Kana laga tegey kitaabkii sharaftiisa ahaa ayaa laga tegey. Mushkilad meeshaasi ka socota waa goorma? Id waqti buu Ilaahay idin kala badbaadiyey. Jacala wuu yeelay aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda alxamiyata ficiltooyadii. Waa exactly meesha Soomaalidu tidhaahdo doofaar ficilaan baa loo cadaabaa, waa markii doonaya inay wax baabiyaan. Hadalkaasi jaahili weeye. Fii quluubihim quluubtooda wuxuu yeelay alxamiyata kibirkii isla weynanka iyo santaagga, xamiyata aljaahiliyati jaahiliga ficiladiisii oo kale, anaa kana anaa hebel, dhaqankii jaahiliga weeye. Faanzala Allahu Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey sakiinatahu xasilkiisa calaa rasuulihi rasuulkiisa. Nicmada Ilaahay waxaa ka mid ahaa asxaabtii Nebi Maxamed kolkay arkeen jaahiliintan iyo dulmigooda iyo kibirkooda, war waxaan edabta daran mayna odhanina, qalbigooda buu Ilaahay ka buuxiyey iimaan iyo deganaansho iyo xasilooni. Waa kow naxariis Ilaahay weeyaan. Wa alzamahum wuxuu Ilaahay laazimiyey wa cala almu'miniina, horta calaa rasuulihi buu Ilaahay laazimiyey, wa cala almu'miniina mu'miniinta korkooda, waa hoggaankoodii iyo ragguu hogaamin jiray. Hoggaan ka fiican taariikhda ma soo marin Nebi Maxamed, kuwuu hogaamiyeyna wax la hogaamiyo oo ka fiicna taariikhda ma soo marin. Wa alzamahum Ilaahay wuxuu laazimiyey kelimata taqwa, cabsida kelimadeedii, waa laa ilaaha ila Allah, liannaha shirkigaa lagaga baqaa, jumhuurtaasaa qaba. Wa kaanuu waxayna ahaayeen axaqa ku xaq badan bihaa iyada. Gaal laa ilaaha ila allahu inuu ehel u ahaada ma aha, laakiin muslimkaa iska leh. Kow, wa ahlaha iska badaa inay xaq u leeyihiin, wa ahlaha ehelkeeda ayay ahaadeen. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walbaba caliiman kii og buu ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay idinkala badbaadiyey wakhtiga qoladii gaalada ahayd kibir iyo santaag qalbigooda uu buuxiyey, jaahili. Waxaa ka mid ahaa jaahiligaas qalbigooda ka buuxay. Kow, Nebi Maxamed oo rasuulka Ilaahay kibir dartii bay yidhahdeen rasuul ma tihid, way diideen. Bal waxay yidhahdeen agoonkaagan miskiinkaa marka la dirahayo Labada nin ee qaryada magaalooyinka waaweyn maa wax laga soo diro bay yidhaahdeen. Waa kibir iyo isla weynan. Waa kow. Waa midda labaade, nabigu markuu risaaladii heshiiska Sulxul Xudaybiya markuu qorayey, Sulxul Xudaybiya waa kaynu horey soo maray, waxaa nabigu uu ku qoray bismi illaahi araxmaani araxiim. Warqad walba uu nabigu dirayo wuxuu rasuulku ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamedin ibni Cabdillaah, Muxamed rasuulillaah sala allahu calayh wasalam. Waxay yidhaahdeen raxmaan iyo raxiim midna garan mayna annagu, bismi illaahi bas ku qor, wax kala ha raacin. Waa la isku qabsaday. Nabigu wuxuu yihi u qora, waa kana horey usoo maray. Waxyaabaha asxaabtu ka gubteen weeye gubaysiga, macnaha dhibaatadii loo geystay, qalbigoodu Ilaahay dejiyey. Ciyaar waxa lagu sameeyey waa la gelgelay, aad baa loo gelgelay. Kow, waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu salaam kolkuu qoray warqaddii, haddana gadaal waxaa laga qoray qaadaa calayhi Muxamedun rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, oo wuxuu nabigu kula dardaarmay oo macnaha heshiis kula galay Nebi Muxamed oo rasuulka Ilaahay ah. Haddaan ogna inaad rasuul tahay ma baanaan kula dagaaleen bay yidhaahdeen. Kibir iyo isla weynan. Nabigiina way diideen ilaa Cali uu yidhaahdo rasuulku tir, oo Cali yidhaahdo gacanteeda maanaa ku tiri karaa, ilaa rasuulku tiro calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxay idhahdeen sheekadaa garan mayna, waxaad ku qortaa Maxamed ibni Cabdillaahi. Waa heshiiska Quraysh iyo Maxamed bin Cabdillahi kala galeen nimanka bilkibirkooda iyo dabdaradooda fiiri. Haddaba asxaabtii Nebi Maxamed intaa way dhegaysanayaanoo way fiirsanayaan. Ogow, Abujandalla waa kii uga sii daray, isna meesha ka soo dhacay xadhkaha isagoo silsiladda jiidanaya. Itixaanka la gilgilidda la gilgilay caadi ma ahayn saxaabatu rasuulillah. Maxaa marka qoladan haya? Ilaahay wuxuu leeyahay qalbigoodabuu Ilaahay ka buuxiyey xasil. Qalbigaaga haddii Ilaahay uu ka buuxiyey xasil, cid ka adkaan karta ma jirto. Laakiin qalbigaaga awood kasta ood leedahay hadduu iimaan ka maran yahay, weliga xasili maayo, weliga xasili maayo. Saa darteed calaamatu su'aal markaad tirabadnidaada fiiriso iyo meel walba adduunyada inaad joogto waxaan aada tari karin, sababta ugo waxa kaa maqan qalbi baan meesha joogin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waalzamahum kalimata taqwa laa ilaaha ila allahu. Kalimatu taqwa waxa laga wado tafaasiir badan baa ku jirta, laakiin laa ilaaha ila allahu inay tahay ayay jumhuurulculamaa qabaan, iyagaan raacayna marka kalimata taqwa, liannaha kufrigaa lagaga baqaa, naartaa lagaga baqaa, naarta aakhiro waxaa la odhanayaa xataa dadkoo dhan markii la kala xukumo ka soo saar qofkii laa ilaaha ila allahu intaa in la eg ama mithqaala dara qalbigiisa la eg, xataa xadiisu taaqa waxaa lagaga soo saaraya waa maxay? Waa laa ilaaha ila allah. Kelimadaasi waa kelmad cajiibha weeyaan. Ayib, waxay u taagan tahay fiiri, waxay u taagan tahay wixii adduunyada loo taagay, laa ilaaha ila allah. Ayib, waalzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha, iyagaaba xaqu lahaa, cid uga xaq lahaydi ma jirto. Saa darteed halkan waxaa laga qaatay diinka fahankiisa waxaa lagaga dambaynayaa salafkii saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alay slam, lianna Ilaahay wuxuu u qiray kalimatu taqwa Ilaahay inuu laazimiyey, xaqna iyagu ay u leeyihiin, weliba wa ahlahaba inay yihiinba iyaga ehelkooda ah. Talan saxaabatu rasuulillahi hadday mas'ale diina si u fahmeen, gadaalla si kale loo fahmay ama ay si u tafsiiriyeen, gadaalla si kale loo tafsiiriyey, yaa la raacayaa? Fahamkooda iyo tafsiirkooda ayaa la raacaya, liannahaa iyagu Ilaahay u marakacay subxaana wa tacaala. Wa kaana allahu bikulli shayin caliiman. Intaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Saxaabatu rasuulillahi waxa u muuqday iyo xaqiiqadu way kala duwanaayeen. Wax walba Ilaahay baa og. Haddaad moodaysaan inuu Ilaahay moog yahay, Ilahay waxba ma moogeyn, laakiin waxaydaan ogeyn baa jiro Ilaahay og yahay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Shay walba Ilahay wuu og yahay. Laqad xaqiiqe eh sadaqa allahu, Ilaahay wuu u rumeeyey rasuulahu rasuulkiisa alru'ya ru'yadii bilxaqi xaal xaq ay ru'yadaasi ku sugan tahay. Ru'ya alambiyaa waa waxyun. Oo maxay ahayd ru'yadaasi? Latadkhulunna, lawallaahi tadkhulunna waad gelaysaanoo waad gelaysaan almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh. Goorma? In shaa allahu, Ilaahay hadduu idhaahdo. Aaminiina xaalaatiin kuwa aamina. Raggan maanta loo cagajuglaynayow idinkoon cidna ka baqaynin. Labo, Soo hadda xiira markii la yidhi maydaan awoodi waayinoo maydaan baqin, muxalliqiina xaalatin kuwa madaxooda xiiraya, ru'uusakum madaxyadiinna, iyo wa muqasiriina xaalatin kuwa gaabinaya. Laa takhaafuuna xaalaydaan baqaynin, cidna ka baqi maysaan. Facalima wuxuu Ilaahay ogaaday, wuu ogaaya, waa cilmu duhuur, maa shay oo lam taclamuu aydaan ogeyn. Fajacala wuxuuba yeelay min duuni dalika kaa sokadiisa fatxan furasho oo qariiban dhow ayuu Ilaahay yeelay. Furashadaasi dhowr mar baan soo sheegnay, way badan tahay. Maka inaysan hayn waxaa kugu daliila fatxan qariiban, muddo kadib bay ahayd. Marka waa Xudaybiya lafteeda, waa heshiiska sida uuba aanu nidhi Imaam Zuhri baaba ku tegaba inuu yahay kii ugu weynaa. Ama waxaa tidhaahdaa waa markii Yahuudi lagu weeraray, maxay Madiine loo noqday, iyagana Khaybarna in badan baynu waa sida aayaddii hore oo kaleeto, waxa kagama duwan. Suuraddii maanta oo dhan aynu kusoo jirray meeshii bilowgii waa ka aayadda ugu dambaysa, ta ku xigta, ta ku xigta weeyaan. Ogow qadiyaddu meeshay sartu meesha ka bilaabatay waata. Asxaabu rasuulillaahi maxaa ugu adkaatay? Maxay ugu adkaatay inay timaha xiiri waayeen oo yidhaahdaan maxaa dhacay rasuulka Ilaahayow? War baa loo sheegay. Weligood waxayna filanhaynin bay arkeen weligood. Ilaahay wuxuu leeyahay xaq waxaa ah ruyadii Nebi Muxamed uu arkay, Ilaahay inuu u rumeeyey subxaana wa tacaala. Oo maxay ahayd ruyadaasi? Guriga Ilaahay baad gelaysaan idinkoo aaminon cidna ka baqaynin, timihiinna idinkoo xiiraya, qaarkiina uu gaabinayo. Allah subxaana wa tacaala arrinkaasuu ogaaday. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala laakiin maslaxadiinu Ilaahay og yahay. Arrinkaasi sax weeye, laakiin sanadkan ma aha, waa sanadka soo socda oo meesha lagu kala baxay weeye. Waqti laydinma qabanin, waa sanadka soo socda, suga. Midhaha isagoon bislaanin gooso laysma dhaho. Haddaad gooso is tidhaahdo midhana heli maysid, geedkaagina waad khasaarisay, khasaaro lagu hagasho weeye. Marka kow, waxaydaan Ilaahay idinku ogeyn buu Ilaahay ogaaday subxaana wa tacaala. Furasho dhow buu Ilaahay idin siiyey. Oo waa maxay? Waa heshiiskan. Heshiisku furasho dhow buu ahaa. Waxaa kalood ku dartaa Khaybarra kusii darso. Labadaaba Ilaahay baa idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Labadaa ayuu Ilahay idin siiyey subxana wa taala. Qadiyadani waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam markii lasoo baxay baa asxaabtii isugu yeedhay magaalada Madiino. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salatu wasalaam intii isugu yeedhay, weliba meesha waxaa taagan raggii aadka u mamaa, Cumar iyo ayaa taagan. Rasuulku wuxuu yihi asxaabtii Nebi Maxamed oo Maka looga dhaartay oy beri hore ugu dambaysay oo u xiisay, ayaa rasuulku intuu isugu yeedhay wuxuu yihi waynu safraynaa. Kow, wuxuu yidhi waynu soo cumraysanaynaa, timahana waad xiiraysaan, qaarkiina wuu gaabinayaa. Sidaasaa lagu soo baxay. Laakiin nabigu ma odhanin calayhi salatu salaam sanadkan weeye laftiisa ma odhanin. Laakiin rasuulku wuu riyooday, ruyadiisiibuu ku soo baxay. Marka nabigu markuu soo baxay alayhi salatu salaam, dee isaga laftiisu hadduu og yahay inuusan gelaynin dee wuu noqon laha. Waxaa kutusaysaa nabigu qaa'ibka ma oga shayga maqan. Rasuulka alayhi salatu salaam ru'ya alambiyana waa maxay? Waa waxyun. Ambiyada Ilaahay ruyadoodu waa waxyi. Addoommada kaleo dhan hadday riyoodaan, ruyadaasi runna way noqon kartaa iyo sax, qaladna way noqon kartaa. Laakiin ambiyada ru'yadoodu waa waxyi, lianna shaytaanku iyaga uma yimaado, uma sheekeeya habeenkii markay seexdaan. Hadday soo jeedaan iyo haddii ay isku mid, hadday macnaha ayna soo jeedin, waa isku mid iyaga waxay sheegaan, waxay arkaan. Waa kow. Asxaabtii Nebi Maxamed nin waliba wuxuu isu diyaariyey, weligiiba kuma tashaninba wax kala dhacaya. Nebi Maxamed muxuu sheegay? Nabigeenni wuxuu yidhi waad cumraysanaysaan oo timaad xiiraysaan. Maasha Allah, waa waxaanu sugaynay. Waa la isa soo raacay. Xudaybiya markay marayaan ee u muuqato waa kii de la hor istaagay, ma gelaysaan baa lagu yidhi. Waa markaa marka Cumar waa kaan soo maray, marka nabiga lala doodayo, kolkii la yidhaha noqono, rasuulka Ilahi soo adigii nagu yidhi maaha, way noqona. Munaafiqiinta iyagu meeshaa toos bay warkooda u caddaysteenba. Waxay yidhahdeen soo ku Maxamed lahaa ma aha, waa la gelayaa sanadkanoo waa la cumraysanayaayo, timaha la xiirahayaayo. Waa ku rasuulku u tegey markii dambe alayhi salatu salaam. Cumar xataa uu ku rasuulka Ilahi soo saamaadan dhihin ha, bal wuxuu ku yidhi adiga Cumar ah, wallaahi waad cumraysan, madaxa waanaad xiiri, waad gaabinaysaa buu ku yidhi. Laakiin anigu waa sanadkan aan ku yidhi. Ilahay baa garanay, sug waqtiga Ilaahay maamulkiisa ha dhaafin adi. Ayib, haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala idinkoo aamin ah oon cidna ka baqin. Sidii baa dhacday, furasho weyn bu Ilahay idin siiyo. Heshiiskani waa la idin diyaarinayaa.
Waa la noqday, soo ma aha? Heshiis waxay ku galeen, waa kii de hore baynu usoo marray, qadiyadda waxba ku noqon mayno. Waxaa la yidhi sanadkan heshiiskii wuxuu ku dhacay markii dambe warqaddii aad garanaysaan ee khadhaadhka badnayd kolkii korka laga fiiriyo, adigaba xataa markaad warqadda aad aragto adaaba yaabaya soo mahayse ku dhici kartaa. Waa kii la yidhi sanadka dambe baydun soo cumraysanaysaan, laakiin waxay dhaheen sanadkan walla inaynu carabi ku sheekaysanaynin. Xajkoodii aan kacbadoodii baa xoog lagaga qaatay. Sanadkii dambe waa kii asxaabtii Nabi Maxamed timid calayhi salatu wasalaam, iyaga oo heshiiskiiba waa kii intii laga baxay isla markiiba kolkay cumraysanayeen. Marka saxaabta waa kay soo cumraysteen. Cumrada maxaa la odhan jiray? Cumratul qadaa. Kibir nimankani waxay ka qabeen ila heshiis baa nabiga la galin, ma diidi karaan sanadkan, soo maaha? Madaxdii iyo raggii waaweynaa oo dhan way baxeen guryahii, kii aan bixi karin gurigii isku qufulay. Maxay diidan yihiin? Inay arkaan Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii oo kacbada tawaafay. Kibir meeshay nimankaasi ka gaadheen fiiri. Laakiin dumarkoodii iyo ciyaalkoodii maalintii o dhan saasaa loo fiirsanay. 3 maalmood bay nabiga asxaabtii joogeen, waxoodii bay samaysteen, timihii bay xiireen, qaarkoodna way gaabiyeen, meeshii baa laga noqday. Waa markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay: "Allaahuma arxam ilmuxallaqiin", ilaah kuwa timaha xiira ilaah u naxariiso. Markaase waxaa la yidhi kuwa gaabiyana dheh. Wuxuu ku celiyey kuwa timaha xiira ilaah u naxariiso, haddana kuwa gaabiyaa lagu ileen qur-aankii baa len leh kuwa gaabiya. Mar saddexaadkii baa nabigu wuxuu yihi: "Walmuqasiriin", kuwa madaxooda gaabiya. Aayaddan axkaam fara badan baa laga qaatay, aad u badan, waqti uma hayn. Waxaa ka mid ahaa aayaddan waxaa laga qaatay kow, ru'yada ambiyadu waa waxyi, waa kow. Waa midda labaade, wuxuu Ilaahayna barayaa kolkaad doonaysa inaad xasuusanayso waan samaynaa o dhan. Ilahay wuxuu uhi: "In shaa Allahu aaminiin." Hadalkan yaa leh? Latadkhulu almasjid alxaraam Ilaahay baa leh. Goorma haddana in shaa Allah? Salafku waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu ku xidhay in shaa Allahu bishay aladii huwa yaclam, shaygu ogaabuu Ilaahay yidhi in shaa Allah. Waa tacliiman bima laa naclamu, inagu waxaynaan ogeyn inaynu insha Allah nidhi. Aayaddii kale maxay ahayd? Walaa taquluna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Ilahay marka wuxuu ina barayaa wixii uu ogaa buu Ilaahay in shaa Allahu raacinaya. Marka waxaa layna barayaa wax walba ood samaynayso waxaad tidhaahdaa in shaa Allahu raaci. Waxaa kaloo aayaddan laga qaatay qofku hadduu xajiyo ama cumraysto timaha in la xiirana way u bannaan tahay, in la gaabiyana way u bannaan tahay, laakiin man huma afdal walxalqu afdal, in la xiiro. Aayaddu macaan baa markaa rag iyo dumar, waa ragga labadaasi u bannaan tahay, laakiin dumarka iyagu timahooda madaxooda ma xiirahayaan, waa muqasiriinun iyagu, waa muqasiriinun. Saa darteed waxaa dib la isu weydiiyaa, dee ajirkii xiiritaanka ma helayaan iyagu mise ma helahayaan? Ayib, haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaba madaxaad xiiran doontaan waanaad cumraysan doontaan, Ilaahayna siduu wax ugu talagalaya maamulkiisiiba wax walba u dhacaya, laakiin furasho dhow ayuu Ilaahay yeelay subxaanahu wa tacaala. Ayib, huwa Ilaahay alladii Ilaah weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun buu la diray, wa diini lxaqi iyo diintii xaq ahayd. Diinteennuu ma daciif waxyaabaha diimaha kale lagu sheego hoos taallaba? Maya. Liyudhirahu inuu ka kormariyo cala diini diinka kullihi dhammaantiisa, waa inuu sarreeyo. Addiinu yaclaa walaa yuclaa, lagama sormaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan shahiidan xagga markhaatiga. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa ka rasuulkiisii Maxamed ahaa diray bayaan iyo xujo cad diinta islaamka, sida waxyaabaha kale ee diinka lagu sheegayo dhan uga kormaro. Nebi Maxamed isagoo oo diintii Ilaahay oo dhan laga tegey ayuu Ilahay kitaabkan qur-aankaa soo dejiyey. Nebi Maxamed xilka la saaray wuxuu ahaa risaaladan inuu dadka gaadhsiiyo, diinkan uu kor qaado, uu kor u qaado, diintan uu kor yeelo, liannaha diinkani xujo ahaan haddii la fiiriyo wuu ka sarreeyaa wax walba, awood ahaan haddii la fiiriyana wuu ka sarreeyaa. Saa darteed culimadu markay aayadan tafsiirinayaan waxay dhahdaan: wasadaqa Allahu, Ilahay baa run sheegay. Maxaa yeelay keligii buu nabigu markii hore ahaa calayhi salaatu wasalaam, kadib Ilaahay wuxuu ku xoojiyey muslimiin badan. Magaaladii Maka baa laga eriyey, wuu ku soo laabtay isaga oo isagii indhaha aan xitaa lagu fiirin karin cabsida laga baqayo iyo ixtiraamka la ixtiraamayo nabiga calayhi salatu. Wabacda dalika intashara alislaam xataa xakama alcaalam, ilaa uu nabi uu qur-aanku xukumo oo waxyigu xukumo oo diinka Ilaah xukumo, sharqan wa garban uu xukumo, ilaa iyaga laga baqo islaamka. Laakiin goormaa islaamka lugta hoosteeda la geliyey? Diinta islaamka markii laga tegey, diinta islaamka markii laga tegey ayaa diinka islaamka lugta la saaray.
Laakiin macnaheedu ma aha ta hadday muslimiintu tabar daran yihiin ay daciifin, diinku inuu tabar daran yahay daciif yahay ma aha. Diinkan uu ka sarreeya mar walba. Saa darteed isagoo saa u tabar daran baa laga baqaya habeen iyo maalinba, oo laga gariirahayaa oo lagu baabi'inaya. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahy diinkan kor in loo qaado ayuu Ilaahay ugu talagalay, waxyaabaha kale oo dhanna Ilahay ka saramariya subxana wa tacaala. Ilahay baana markhaati ku filan. Aayaddan waxaa laga hadlayaa haddaba suuraddu ku dhammaan Nebi Muxamed iyo asxaabtiisu iyo mu'miniinta tilmaantoodu waa maxay? Cid kaleba ha weydiinin. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Balan aragna Ilahay wuxuu idhaahdo. Muxamedun Muxamed rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisa waa mubtadiya khabar. Rasuulullahi horta rasuulka Ilahay wey kow. Ina muslimiintii baa hadhay soo maha. Waladiina kuwa macahu miciisa ahaadayna ashidaau kuwa ku daran weeye cala alkufaari gaalada, lama tusi kara gaal. Kow. Ruxamaau kuwa u naxariis badan weeye baynahum dhexdooda. Labo. Tilmaantoodana taraahum waad arkaysaa rukacan raakiciina xaalayan kuwa rukuucsan, sujadan wa sujadan saajidiina xaalayan kuwa sujuudsan. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waa maxay? Yabtaquuna xaalay dalbayaan fadlan fadli oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaadaya waridwaanan ilahay raalli ahaanshihiisa. Tilmaantoodu sii wad, siimaahum tilmaantoodu calaamadoodu fii wujuuhim wejiyaalkooda dhexdooday ahaatay min athari sujuudi sujuudda raadkeeda, sujuudda raadkeeda iftiinka nuurka ah. Kow. Daalika kaasaa mathaluhum tilmaantoodii ah fi tawraati kitaabkii tawraad ahaa. Isku xidh. Wa mathaluhum iyo tusaalahooda fi linjiili kitaabkii injiilaha. Waa tafsiir tafsiirkaasi. Ka zarcin zarci oo kale weeye, ka zarcin xaalu zarci yahay, zarci oo kale, zarcigaasoo akhraja soo saaray shad'ahu mataantiisii. Boqondilaac baa la yidhahdaa af Soomaaliga hadda taqaanaan. Boqondilaac waan fasiri doonaaye. Ayib. Faaazarahu weynaaday, fastaklada adkaaday, fastawaa ku istaagay calaa suuqihi dhudhunkiisii, lugtiisii, xididkiisii, kaasoo yucjibu ama yucjibu xaal uu yaabgelinhayo azuraaca kuwa beeratada, waa ragga beerta khabiirka ku ah. Sababtu waa maxay? Liyagiida inuu Ilaahay ku cadhogeliyo bihim iyaga alkufaara gaalada. Wacada Allaahu Ilaahay wuxuu yabahay aladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeye wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimid oo minhum iyaga ka mida makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajri, ajirkaasoo cadiiman weyn. Adduunyada maanta tilmaan aan ka jirin ayuu Ilaahay noo sheegahayaa. Adduunyada maanta tilmaan laga tegey oo dhinaca kale loo rogay buu Ilaahay noo warramahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Muxamed waa rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kow, waa markhaati Ilahay soo mahan. Dhammaadka aayaddii kale maxayd? Oo kafaa billaahi shahiidan. Allah wuxuu marakacay marka Muxamed rasuulullah. Waa kow. Muslimiinta ka waran Nebi Muxamed kuwii miciisa ahaa, asxaabtii Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay diintooda marka la fiiriyo waa kuwa gaalada ku ad adag, gaalba lama tusi karo, gaaladu ku ad adag yihiin. Ilahay baa saaray subxaana wa tacaala ashidaau cala alkufaar. Asxaabtii Nebi Maxamed intay taa dabaqeen ayaa dharka gaaladu ay leeyihiin waxay odhan jireen jidhkayga taaban maayo, iyaga jidhkoodana waxay odhan jireen gaal jidhkayga taaban maayo. Ibnu Cabaasna wuxuuba ku tegayba waaba nijaaso, inama almushrikuuna najasun, waa kaynu tooba kusoo maray, isagu saasuuba aaminsanaaba. Dharka xataa gaalku uu xidhay dhididkiisu taabto, inuu dhididkiisa taabto ayuu diidi jiray. Inagana hudhayga xagee laynooga keenaa? Adaa ka jawaabaya, adaa ka jawaabaya, anuu kama jawaabayo. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala horta saasay gaalada ugu adag yihiin. Ilahay baa hadalkaa in badan Qur-aanka ku celceliyey, jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Aayad kale maxayd? Walyajiduu fiikum ghilda. Weligaa arki maysid gaal ha loo dhimriyo. Carwaa ninka Qur-aanka ka soo saara. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kaasi waa xaalada iyaga iyo gaalada udhaxaysa. Amaa dadka caqiidada ay walaalaha ku yihiin, ruxamaau baynahum, dhexdooda kuwa isu naxariis badan weeye, way isu naxariistaan dhexdooda. Kalarka ma fiiriyaan, midabka ma fiiriyaan, luqadda ma fiiriyaan, deegaanka iyo degmada ma fiiriyaan, laakiin dhexdooda waa kuwa aad iyo aad isugu naxariis badan weeyaan, kuwa aad iyo aad isugu naxariis badan weeye buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa dabcan saasaana dhacdayoo soo Adayga ay gaalada ku adkaayeen dharkoodii xitaa inay iska fogeeyaan mayna gaadhin. Naxariista ay isu naxariisanayeenna waxay gaadhay wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, halkaasay gaadhay. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, mu'miniintu waa hal jidh oo kale, xubin ka mida hadday xanuunsato inta kalena xanuunka way la wadaagaysaa. Habeenkii seexan maysa, haddii farta lagaa qabto habeenkii seexan maysid. Nin qaarkii la qalahayo qaarka kale uu fayo bay Soomaalidu tidhaahdaa. Muslimiinta qayb ka mid aha kolka la dhibaataynayo waa muslimiintii oo dhan oo la dhibaataynayo, muslimiintii oo dhan oo la dhibaataynayo weeyaan. Ilaahay wuxuu yihi tilmaantooda waxaa ka mid aha waa dad cibaadaysta, rukacan sujadan, maalinkiina waa libaaxyo, habeenkiina waa suufiye jiifo oo kale, saasaa lagu tilmaami jiray. Ruhbaanun fi lleyl wa usuudun fi nahaar, maalinkii dagaalka iyo howlkarnimada oo raggan la soo qaban karin liannaha niyadii casiimay leeyihiin, oo rag qalbiga ka nool weeyaan, laakiin inagu qalbigan ka dhiman. Habeenkiina 12kii habeenka inta la jiifo, tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, rag cibaadaysta weeye. Tilmaantooda waxaa ka mid ah way cibaadaystaan, asbaabta nasriga iyo gargaarka lagu helo weeye waa inaad taqi tahay ood Ilaahay ka baqayso subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay calaamada lagu garanayo waa sujuudda wejiga raadka kaga yaalla weeye, raadka wejiga kaga yaalla. Raadka maxaa laga wadaa markaas? Daahirka aayadda waxay ku tusinaysaa waa calaamo wejiga kaga taalla. Saa darteed qofku in badan markuu tukado xaggee calaamo yeelata? Wejiga ayaa calaamo yeelata. Saa darteed si aayaddan aad ammaanteeda u soo gasho, wejiga intaad dhulka saarta wejiga miyaad ku xoqaysaa si calaamo markaa ay kaaga muuqato? La. Asxaabu rasuulillaahi aayaddan intooda badan waxay ku fasireen waa maalinta yowm alqiyaama. Waa kow, maalinta yowm alqiyaama. Xadiidkii Abu Hureyra soo garan maysaan, qofka muuminka ah aakhira fiiri, xataa qur-aanka, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhum, wejiyaalla way cad yihiin maalinta, wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Waxaa kaloo ka mid ahaa adduunyada marka la joogo qofka taqiga ah ee Ilaahay ka baqa ee habeenkii salaatuleylka tukada, waxay dhahdeen wejigiisu wuu ifahayaa. Saa darteed waxay tidhahdaa maasha Allah, nuur baa ka muuqda wejigiisa, nuur baa ka muuqda, nuur baa ka muuqda ay yidhahdaan. Xataa galada garan jirta ogaada, maalintii sulxulxudaybiya arrintani markay socotay ee saxaabatu rasuulilaahi oo kulligood labisan dharkii cadcadaa wada qabo wada muxrimiina, geelii hadiyadii loo waday iyo ninkii geela jeclaa u yimid kolkuusaa u fiiriye muxuu ihi subxaana Allah, kuwani wax laga celiye maba aha buuri, maba astaahilaan ba xaramka in laga celiyo, xaramka kuwani in laga celiyo ma astaahilaan. Laakiin haddii gaaladii muslimkii la kala garan waayo ka waran, soo mushkilad ma. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dalika mathaluhum fi tawraati wa mathaluhum fi linjiil. Tilmaantaasay kitaabkii tawraada ku lahaayeen oo kitaabkii injiila ku lahaayeen oo kitaabkan qur-aanka ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo la mid yihiin kolka la fiiriyo bilowga xaqu siduu ku bilowdo, tabaryarada iyo daciifnimada iyo qaabku usoo weynaanhayay iyo suu markiiba u xoogeysanayo, gaaladu siday uga nixi doonto. Wuxuu la mid yahay sidii xabad yaroo raashin aho iyadoo miica dhulka ka soo baxday, dhulka ka soo baxaysa iyadoo daciif oo tabar daran, way soo xoogeysanaysaa, kor bay u soconaysaa, biyihii bay ka dhargaysaa, iska daa hal sabuul inay bixise geedkii dhinacyadu haddana geedo kale kasii bixinaya, wuu boqon dilaacaya, beertu way boqon dilaacdaa baa la yidhahdaa, ninkii beer leh ayaa garanaya. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay kaasay lamid yihiin, kaasay lamid yihiinoo shalayto hal iyagoo abaad arkaysaa, berrina iyagoo 200 baad arkaysaa. Xudaybiyo in yar bay ahaayeen sooma, kun iyo dhowr boqol sooma, laakiin sanadkii dambe maxay noqdeen? Dhowr iyo toban kun. Islaamku saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Ilaahay wuxuu la mid yahay kuwa beerta abuurta, kolkay fiiriyaan yucjibu zuraaca, way cajab gelinayaan. Dadka beeraleyda beerta aad bay u jecel yihiin, somadan arag beerta marka intay kuu baxdo oo wixii isu ka in yaroo xun oo beeroo inoo baxday oo raashinkii balka ahayd baa uu qofku la waalan jiray. Maxaad umal ninka canab iyo timir iyo adduunya isaga dhex baxday beertii markuu saa u fiiriyay, ninka nin waliba wuxuu dhaqda buu jecel yahay. Ninka beeraleyda intuu saa u fiiriya buu yucjibu zuraaca buu odhanayaa, maasha Allah, wala sanadka waa barwaaqo weeye, beerta quruxdeeda muxuu ku faraxsan yahay quruxda.
Laakiin yaa ku farxaya ninkii lexjecla ka hayso, ninkii iimaan kala kolkuu asxaabtii iyo dadkii islaamay saa markuu u fiiriyo jamaacada, markaad masaajidka saa u fiiriso, masaajidka maanta wuu buuxaa, maa shaa Allah, farxad baad la dhacaysa. Muslimiintii xoog waxbay barteen, aalaab bay samaysteen, hub bay samaysteen, farxad baad la dhacaysa. Laakiin dhinacii kale ma kugu faraxsan yahay walaalehen? Magacaynu u bixinay muxuu ahaa? Walaalehen, walaalehen. Alle maxaa jariime la gelahaya? Alla Ilaahay markii hortiisa la istaago maxaa xisaab dambaysa? Gaal markuu noqday walaalka adaa garanaya ama saaxiibkaa noqday. Ilaahay wuxuu leeyahay liyagiida bihim alkufaarba. Islaamkani wuxuu loogu talagalay inuu xoogoobo, gaalada in lagaga cadhaysiiyaa loogu talagalay. Saa darteed kolkii xaramka la tawaafayo tunka intiisaa loo geliya marada baa muruqasa la yidhahdaa. Maxaa loogu talagalay mataqaana asalkiisii? Gaaladu waxay fiirsan jireen markii la tawaafayo, waxaa loogu talagalay gaalka meeshan fadhiyaa intuu saa ku yidhaahdo, kolkuu xoogga arkay inuu yidhahdo aboy aboy, muslimiintu wax la hollin karaba ma ahaba. Haddana iyagiiba intay jib wada galeen murqo yeesheen, adigina luga baastaa tahay la fadhida. Alcaksu bilcagsi weeye wax waliba. Bal Ilaahay cilmigiisa, bal waxbaan idiin sheegaya aayaddan, wax kasta dhinaca kale loo aqriyey. Guulla waynu sugaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo u yabohay. Ilahay ma kula tahay ballantiis inuu burinayo? Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay iyo nabi kuwa rumeeyey oo kuwan ugu horreeyaan saxaabata rasuulillahi, ajir weyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday. Aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka loo daliishaday saxaabatu rasuulillaahi qof ka mida inaan la caayi karin. Bal bacduhum way takfiiriyeen qofkii asxaaba rasuulillaahi caaya, gaar ahaan casharatu lmubashiriin iyo zawjatu rasuulillahi iyo qofka caaya kaba sii daranba. Waa kow aayaddan iyo aayaddii waxaan ku gaari doonaa suurat lxashri iyo aayaadka waxay ka mid tahay asxaabta nabiga loo daliishado calayhi salatu wasalam, fadligooda iyo wanaagooda, tilmaanta ay lahaayeen. Fiir, car ka hel, car adduunyada maanta tilmaanta ka hel. Kow, saa darteed baa Imaamu Maalik oo maalin darsiga aqrinaya oo fadhiya baa loo soo galay. Markaasaa waxaa la yidhi dad baa asxaabta Nebi Maxamed wax ka sheegaya, qaarkood caayahaya. Wuxuu yidhi ninkii asxaabta Nebi Maxamed wax ka sheega toos wuxuu uga hortegay aayaddan Qur-aanka. Kadib buu aqriyay aayaddan, Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar, aayaddan uu aqriyay. Alimaam Alqurtubi ayaa aayaddan markaa hadalka Imaam Maalik ayuu tacqiibiyey. Ilan Maaliki baa Qurtubi, soo garan maysaan? Walkuu kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan tafsiirinaya wuxuu leeyahay wallaahi run buu sheegay, run buu sheegay, saxaabatu rasuulillaahi inaan waxba laga sheegi karin, waxba inaan laga sheegi karin. Haddaad aragto qof asxaabu rasuulillahi wax ka sheegaya, waa qof diinta Ilahay wax ka sheegaya. Raggaasi tay noo tareen iyo waxay sameeyeen cid samayn kartaa maba jirto. Daba aayaddan Ilahay tilmaanta qofka mu'minka ku tilmaamay, bal walaalayaal fiiriya. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalada way ku adag yihiin, dhexdoodana way isu naxariis badan yihiin. Bal tilmaantaa fiiri, tilmaantooda waxaa ka mid ahaa waa sujuudda, waa inay tukadaan, waa inay rukuucaan. Maanta ummadda muslimiinta marka la fiiriya, dadka islaamka ah, Ilaah baa idinku dhaariyey muslimiintu dhexdooda miyay isu naxariistaan mise isuma naxariistaan? Miyay isu naxariistaan mise isuma naxariistaan? Gaza tallaabo kasta waxaa ku xiran waddan muslin ah, albaab kasta waa laga xidhay, korna waa laga xidhay, hoosna waa laga xidhay, godadkii yaryaraa ay samaysteenna waa laga duleeliyey. Keliya waxay haystaanee loo ogol yahay ma taqaanaan? Hal aan laga xidhi karin waa maxay? Hawada neefsanaysa. Rag baa wuxuu yidhi dowladda Masar ka tirsan baa intay la shireen nimankan laynayaba waxay yidhaahdeen maxay haystaan? Way ka fikireen, waxaa laga shiray maxaa u hadhay? Waxay yidhahdeen hawada. Dowladda Masar madaxdeedu waxay yidhahdeen haddaan awood u lehna waan ka xidhi lahayn, waa hawada ogow, wax kaloo laakiin u xidhay ma jiro. Anigu jawaabta ay muslimiintu ku jawaabayaan maalinta Ilaahay hortiisa, ilaan dhammaan Ilaahay baa la hor istaagahayaa, muslimiinta la baabi'inaya ee la gumaadaya, qiyaamaha markay Ilaahay yidhaahdaan Ilaahayow walaalkayga kale muslimkii wuu ifiirsanhayay kolkii la idilayay, wax lagu jawaab ma garanaysaan idinku? Wax lagu jawaabo anu ma garanayo wax lagu jawaabo. Kow waa ruxamaa, soo Ilahay ma odhan baynahum, dhinac kalena u bedel ashidaau cala almu'miniin. Muslimiintu ku daran yahay qof walba Weliba midba kuwa iska sii xigaan bay isugu sii daran yihiinba. Gaalada ka waran, haddii aad maanta waddan muslim a tagto, madaxdiisu indhaha markii lagu gadh iyo haddii waxoogaa lagugu arko islaan lagu karto, geeskaa lagu gelinayaa. Laakiin haddaad alaabtii muusikada waaweyneed wadato, hee, lagu soo dhaweynayaa. Haddaad gaalada ka socoto, waa lagu soo dhaweynaya. Baasaboorkaagu markuu baasaboor gaalo wadankeedu yahay, kor baa loo qaadaya. Waa waxaa la isku dayayaa in lagu yidhaahdo siyaad ku heshay. Laakiin haddaad ula timaado waddankaagii muslimka ahaa, miskiinka ahaa, ee laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah usoo dhintay, dhinac kastaa laga fiirinayaa, xayawaan oo kalea lagula dhaqmahayaa. Alcaksu bilcagsi buu ahaa. Alcaksu, inama almu'minuuna ikhwatun ayay ahayd. Almu'minu bilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Tan aayaddan maxaa la yidhi? Taraahum rukacan sujadan. Suuratu Saf waxaynu ku gaari doonaa kaannahum bunyaanun marsuus ayaanu ku gaari doonaa. Mushkiladdu marka hal baan idiin sheegayaa. Aayaddan markaynu khilaafnay waa markaan baaba'nay. Muslimiintu markay iskhilaafeen ee iyagii kala tageen, iyagii cadow isu noqdeen, waa markay baaba'een. Ma la baaba'ay? Ha waddadaad ku baaba'day adna sharci lagaaga dhigay. Waxaa lagu yihi aduu intanaad leedahay, ree hebel baa lagu dhahaa, intan yar baad leedahay, intaa kama bixi kartid. Laakiin maalinba intii yarayd ba qolo la isugu tag, kee madaxa kor yar qaaday kan haa kanan maanta isugu tageen adigu, laakiin ma gudbi kartid ugu xuduud, laakiin iyagu way isu gudbahayaan. Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad la yaab u leh waxyaabaha ay soo saartay. Haddaad ogtihiin Gaza waxay soo saartay, xaramka Ilaahay ama madaniga ah, nin baa wuxuu yidhi intaan istaagay, macallin xaafid alqur'aan imaama, intaan istaagay baan duceeyey buuri. Ducadii nin walba muslim maanta qalbiga xanuunaya, haddaad muslimta qalbiga ku xanuunaya, taashika kuma jiro. Baa wuxuu yidhi ilaahow, waxaan idhi buuri, kolkaan ducaysteen ehelka iyo asxaabtayda saaxiibadii u duceeyey baan idhi buuri, ilaahu walaalaha naga muslimiinta ilaahu gargaar, ilaahu Falastiin u gargaar, ilaahu Gaza u gargaar. Ilaan waa la ag taagan yahay, waa la isku jabiyey. Isla markiiba kaale baa la yidhaha, yaa xaaji soo baxa, tag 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 tag, meel baa la geeyey, amniyaadkaa loo geeyey, lix qolaa la isu oo amniyaadka la isu bedelay buuri. 6 saacadood baa meel lagu hayay. Isla markiina maqticii war maxaa dhacay oo maxaa lagu waxaad samaysa ma taqaana, maba garanayaan wax laga haysto. War mada oo maxaad ayru tirahdaan buu yidhi, ducadan lagu haystaa. Isla markiiba wuxuu yidhi dileed baan saaray, maxaad ii qaqabanaysaan ood ii kharibaysaan ood ii dhibay sonkor wuxuu yidhi sonkor baan qabaa ii dhikar, intaad dhibaysaan maad ayri tidhahdaan war laguma meesha ducada lagama ogolo. Wuxuu yidhi cidna lama dagaalin oo dowlad kama soo horjeedo oo khayrkaan la jeclahay, laakiin waxa loo qabsaday waa maxay? Innaga marka haddii lagu yidhaahdo cid ma habaari kartid, maxaad ula yaabaysaa marka? Waa yahay weligaa lama gardaraada gaalka, aad baan uga gardarannahay. Adiga haddii muslim weliba barti kusoo degtay weye suuraddan, barti kusoo degtay weye suuraddan. Maxaynu nidhi xaggee kusoo degtay? Xudaybiya halkaas kusoo degtay. Waa kow. Soo kaasi la yaab ma laha. Waxaa kaloo kas igala yaab badnaa waxyaabahan arkay wiigan ay soo saartay Gaza, nin caalim oo weyn oo weliba islaamiyiinta Ingiriisku aada uga dambeeyaan, aada uga dambeeyaan, muftiga dhan ee waxa weeyaan weliba waddankaa barakaysan qaybo ka mida, waxaan malin wax walba in maanta la ogyahay. Wuxuu yidhi mudaharaadka iska ilaaliya, jamiil ma xumo. Kelmad cajiiba buu yidhi. Wuxuu yidhi ikhtalata alxaatibu binaabil, xaabada ka guranayay, xaabadii la guranayay leebkii baa isku darmaday. Xaabiyi leeb maxaa kala khuseeya? Wuxuu ka wada ma garanaysaan? Mudaharaadka waxaa la isdhex gelaya raggii iyo dumarkii iyo naagii adduunkaas isdhex gelaya. Ka dheeraada, ka dheeraada buuri. Maasha Allah, ma xumo. Magaalada Jiddaba intay naagtii gaasheed maxayd magaceedii? Maxayd Shariika mahayd mise Shakira? Bay Ilaahay bay cayday ilaa gaaladu dhahaan oo sid ugu dhiiratay. Markaas lagu dhiiraday oo waxaa la yidhi maxaad ka filanaysaa inay nimankii ila nimanku waa nimankii mayalka adkaa, maxaad ka filanaysaa? Soo laabaaba lagu yidhi bay tidhi. Waxaaba kaaga sii daran oon arkay maalinta Gaza saa loo gelaya ee meydku, ma ogtihiin meydkii si loo aasay intii la waayay, aygii baa cunaya hadda dadkii meydka ahaa aygu cunaya ila waasa mala xoolihii wax kaasaa buuxsamay. Ayib, aygi laftiisa baa gaajo u dhimanaya, dadkan wax la cuni jiray xataa ayga lama ogolo in la gaajeeyo. Fa kayfa maxaad malaysaa kuwani muslimiinta? Aan ma garanayo isha wax ka socdo. Ayib, wuxuu yidhi waxaa ka sii daran oo uu yidhi Intaas markuu waday ayaa wuxuu yidhi mudaharaadka dadka isku darmanaya soo maa, maalinta taasi ay dhacayso ee saa loo baabi'inaya walaalaha mustadcafiinta ah. Riyaad maxaa ka socday? Muusimu Riyaad baa ka socday. Saas raggii iyo naagihii saa isugu dhegan oo iyagiibaa qiraya. Laakiin Aala Sheekh intuu saa u fiiriyey ayaa wuxuu yihi maasha Allah, waa nicmo, nicmo weye. Nicmo wax laga wada ma garanaysaan? Ila nimanka waa nimanan weligoodba waxba arag, waa nimanka un waxay arki jireen un qof dumar oo duuduuban oo dhaqankii Sacuudiga dhulkaasi de wuxuuba ahaaba. Haddaad xitaa dhinacaa fiiriso balagaabaa galay de wixiiba markii la isku sii dhex daayey. Markaasa wuxuu leeyahay fadligan yaa iskale? Allah subxaana wa tacaala iyo amiirkeen iyo ibnu amiir, weliba wiilkan yar. Nicmadu waa maxay? Waa naagtan qaawanay ciyaal suuqada ahee sharmuutada ah ee lagu dhex warwareegahaya niikinaysa weeyaan. Waxaa kaaga sii daraa xaramka, imaamka xaramku intuu duceeyey baa wuxuu ihi ilaahu fitnada Gaza ka badbaadi, ilaahu fitnada ay ku jiraan walaalaheen Falastiin ka saar. Fitnada ma garanaysaan? Walaalaha naftu haysa sakaraadka ah inay intaa yarun waxuun yac iska dhahaan waa fitno. Islaamka halkaasuu marahaya marka waa yahay. Waxaa kaaga sii daran arrintaasi markay dhacayso dadka muslimiinta ah cirkii waa laga baabi'inaya oo baddii waa laga baabi'inaya oo guryahoodii. Gaaladii waxay yidhaahdeen 45% waa la dumiyey bay dheheen magaalada, 45% waa la dumiyey. Maanta gaaladu waxay yidhahdeen jaxiima adduunka hadduu ka jiro, magaca naar la dhaho adduunka hadduu ka jiro, maanta waa Gaza bay yidhahdeen. Iyagii baa ooyaya, iyagiiba xataa qalbigoo xataa qaarkood waa ka dhab, wallaahi oohintu waa ka dhab, qaar gaalada dhakhaatiirtoodii iyo waxoodii waa ka dhab, iyagiiba xitaa baroorta iyagiiba ceshan la. Laakiin ittafaquu, nimankaa maanta lagu leeyahay muslimiin bay xukun, waxay isku waafaqeen oo Yuhuudda iyo reer galbeedka siyaasiyiintoodu iyo Carabtu madaxdoodu saddexdaas waxay isku waafaqeen Gaza in la baabiyo. Weligaa war kale ha sugin, waa muttafaq arrintaas, waa maxkama. Ilaahay mooye cid kaloo maqan ma jiro, ama oy ama ha ooyin. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ruxamaau baynahum. Hadallada xun waxaa ka mid a maanta innaga dhexdeed tabar kaleba ma lihin inaad tidhaahdo Carab baa la baabi'inaya, Yuhuud baabi'inaysaa. Waa hadal aad iyo aad u liita weeyaan. Waa walaalaheenu muslimiin ah weeyaan, walaalka muslim ah weeye oo la baabi'inayo oo la dilahay. Runta ku dhimo, waktigana Ilaahay baa hayaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka tilmaantaasuu ku tilmaamayoo dadka mu'miniinta tilmaantaa markay oofinayeen xog iyo awood bay lahaayeen, xog iyo awood ayay lahaayeen. Heer waxay gaadheen xataa xabaalahooda gaalkii Faransiiska ahaa, ninkii Ibnu Xaajib, ugu dambaysi markuu dilay xabaashiisii xumaynuu ku xumaynaya habeenkii aroos ku galay, korkiisa uu ku aroos ku galay oo naag kula seexday intuu ku guursaday. Waa ninkii nafta u keenay. Markaasuu isagu muxuu rabaa inuu tusiyo inuu ka adkaaday. Markaasaa wuxuu ihi caawa aroos baan ku dul ahay buu ihi xabaashiisa Ibnu Xaajib. Naagtiisa waxay ku tiri mataqaana fulay baa tahay bay tiri, wallaahi cabsi aad ka baqayso weeyaan bay tiri, waxaasi cabsi aad ka baqayso. Waxaa kaaga sii daran maanta Netanyahu wuxuu yidhi amarka fiiriya, laba khiyaarun baad leedihiin, inaad aamustaan iyo nimanka inaad nala laysaan, wax kaloo furan ba maba jira buu hogaamiyaalka Carbeed. Walaalahoodna waa kaas, walaalaheenna saasaa loo baabiinaya. Asal waxaa mataqaana xasna waa qabyaalad. Waa markii la yidhi qowmiya Carabiya, qowmiya Carabiya weligeed waxa ma tarin. Waxaabaa kaaga sii daran oday Sacuudi ah baa la wareystay, wuxuu yidhi annagu weliganaba annagaa Islaam ahayn, iska reer baadiya aanu ahayn, asalkanagii baanu u noqonaynaa buu yidhi. Waa baadiyihii ma qabla alislaam hadee ogow, annagu dad iska badi asxal badwi aan sidanadii baanu noqonaynaa. Dhibaata waxaaba laga dhaadhiciyeyba, dhibaataaba idin haysatayba, dhib buuba idinku ahaaba, diinku dhib buu idinku ahaa. Saasa waxaa lagu leeyahay juuq ma dhihi kartid, lama hadli kartid. Waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala iyagunbaa culimaa la yidhi, iyagunbaa islaamaa la yidhi, wax ka jiraa ma jiro. Diintan Ilaahay baa leh, cid kaloo lagaga dambeeyaana ma jiro. Caddaan iyo madow iyo deegaan midna laguma keli. Culimada adduunka waaweyn weligoodba iyaga maba ahaynba, weligoodba. Car taariikhda dib u baadh, hogaan ma ahayn, culimo ma ahayn, waxba ma ahayn. Nin fiican wuu ka soo baxaa marmar weligood, laakiin waa laga sitay. Weligaa diinta yaan lagaga dhigin dawla inay leedahay dad, inuu leeyahay gobol gaara inuu leeyahay. Diintan waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Muslimiintu marka tilmaanta ay leeyihiin, marka aayaad fara badan baa maanta waxaad ku tafsiiriso jawaab aadan u helaynin oo adiga xujo uu kugu noqon karaa. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.